Sharaf weyn bay noo tahay maanta in sanadkii saddexaad oo si joogto ah uu uga furmayo horyaalkii kubadda cagta heerka koowaad iyo heerka labaad. Heerka labaad iyo heerka labaad horyaaladoodu waa 2 sano, halka heerka koowaadna ay ka yihiin 3 sano. Waa siyaasadda xukuumadda, waa qorshaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xidhiirka kubadda cagta oo iyagu tartamadaa fuliya. Isuduwaha iyo xidhiirka kubadda cagta gobolka waan ku ammaanayaa sida hawshoodu u aloosnayd, iyadoo turxaan tiran oo u diyaara inay bilaabanto unaan ugu nimid. In ay sanad walba gobol kasta oo Somaliland ama toddobada gobol ee degmooyinkooda doorashadu eeda yihiin ay horyaalle helaan. Waxaanu mudnaanta u siinay inaan caasimadda oo keliya helin resourceka ugu weyn ee dalka. Dalalka aynu jaarka nahay oo dhan waxa ay horyaalladu ka jiraan ama kooxaha heerka koobaad ka jiraan caasimadaha. Innagu waxaanu dhaadhicinay in gobol waliba horyaal yeesho, waxaanaynu dhowaan u gudbi doonnaa in aynu horyaal guud oo qaranka ah oo dhan aynu yeelanno. Sidaa guddoomiyaha xidhiirku sheegay, 4 gobol ayaa sanadkan candidate ah tartanka championka inay martigeliyaan. Waa gobolka Sanaag, waa gobolka Togdheer, waa gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Hadba shuruudaha ku xidhan waxay yihiin oo keliya in garoonku u diyaar yahay in habeen iyo maalinba lagu ciyaari karo, iyo in kharashka martigelinta uu gobolkaasi bixin karo mas-uuliyiinta ka soo hayaamaysa caasimadda ee dalka imanaysa gobolka ee hawshaa fulinaysa. Gobolka Sanaag insha Allah inuu arrintaa u tartamaan jeclahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa badhasaabka gobolka, meeyarka gobolka degmada oo isaguna labadooduba shaqo weyn nala qabta, taliyaha qaybta iyo ciidanka bilayska ee gobolka, wasaaradda caafimaadka. Waxaan filayaa inay ahayd qolada caafimaadka ee private bay ahayd ayaan filayaa, iyaguna aad noola shaqeeya. Cid kasta oo TV-ga qaranka oo isaguna baahin doona ciyaarahan oo sanadkani kow u yahay inuu baahiyo, islamarkaana aanu ku kalsoonnahay inuu baahin karo, ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Runtii waxaa la doonayaa, waxaa iyaduna xusad mudan kooxda Ceel Afweyn oo sanadkii saddexaad horyaalkan ka qayb galaysa. Waxay muujinaysaa magaaladaas oo dadku marka ay maqlaan ay dhegtooda ku soo dhacayso colaadihii ka jiray. Maanta in ay ciyaartooyga Ceel Afweyn oo ciyaarta furitaanka ka qayb gelaya ay yihiin dadkii degaankaas oo maanta nabadgelyo ku wada ciyaaraya, maalin walbana uga soo wada amba baxa magaaladaa in ay ku ciyaaraan horyaalkaa ku ciyaaraan. Waxaan jeclahay TV-ga qaranku inuu dukumenti ka diyaariyo iyagoo magaaladooda ka soo baxaya siday shalay ahaayeen. Kooxdaana si gaar ah ixtiraam weyn ayay ka mudan tahay gobolka Sanaag iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaarahaba. Aad baanan ugu ammaanayaa ciyaartooygaasi qiimaha iyo arrintaa wadajirka ah ee ay tartankaa kaga qayb galaan sanad walba. Khayr baan idiin rajaynaynaa. Caasimadda marka laga reebo, gobolkii ugu horreeyey ee sanadkan horyaalladu ay ka bilaabmeen waa Sanaag. Bari baanu u soo kacnay, awal galbeed baanu ku horreyn jirnay. Ciyaaraheenna socdaa waxay sheegayaan in colaadaha dalka ka jira ama xifaaltanka siyaasadeed ee dalka ka jira in aanay hakin horumarkii ciyaaraha dalka. Horumarkii ciyaaraha dalka may hakin, sidoodii bay u soconayaan. Horumarkii dalku wuu socdaa. Marka in badan oo dadka ku bajisa in Somaliland maanta ay hoos u dhac ku yimid, wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Waad arkaysaan ciyaaruhu siday u socdaan oo ah meelaha laga dareemi karo horumarka.